Dadka reer Muqdisho ayaa si aad u hadal haya ka mid noqoshada baarlamaanka Soomaaliya ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, iyadoona la filayo inuu u tartamo guddoonka baarlamaanka oo ah gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana dadka mucaaradsan dowladda ay arrintaasi u arkaan mid khatar ku ah dalka iyo dadka. Dhinaca kale, dadka taageersan dowladda ayaa arrintaasi u arka mid wanaagsan. Haddaba qaar ka mid ah dadka reer Muqdisho ayaan hordhignay sida ay suurtagal ku tahay arrintaasi.
Fahad Yaasiin, gudoomiye ku-xigeenka aqalka hoose, kursiga ku-xigeenka gudoomiye ku-xigeenka waa loo dooran karaa. Wallaahi dee ninkaasi waa Soomaali 4.5 wax u qaybsato, marka waa beesha laga tirada badan yahay, horena kursiga umaanay soo qaban. Dee Ilaahay baa garan karo, taylaahay de waa iska meel bay iska taallaa. Use malayn maayo inuu gudoomiye ku-xigeenka kursiga labaad inuu qaban karo. Dee inkastoo aanay ninna meel u calaamadsanayn, siyaasaddana lama horordo, waa loo kala dambeeyaa. Anigu jaamacadda siyaasaddan ka soo baxay oo markaa Soomaaliya ama nidaamka dastuuriga ah wax loo dhiso cidi igama waroona, igamana faradhuudhuubna. Dee u malayn maayo beesha dhexe oo 4.5 inay kursiga qaban karto, horena umaanay soo qaban, haddana fili maayo. Haddiise ay dhacdo, ilaa 1991-kii burbur baa Soomaaliya ka jiray oo dowlado badan baa la soo dhisay, wax horumar oo iminka aynu wax ka taaban karno la gaarayna ma jirto. U malayn maayo dee inay wax isbeddel ay imanayaan hadduu qabto iyo haddii aanu qaban midnaba. Isku qabiil yihiin oo marka hore ninkii qabiilkaas laga tirada badan yahay uu marka hore meesha fadhiyey, dee kan hadduu fadhiistana waa waxba, dee wax qiimaha ay leedahay ma leh, waayo dee kii hore wax qiimaha maanu samaynayn, kanna wuxuu soo kordhinayo dee qiimaha ma jiraan. Baadan u aqiinay oo gudbo badan baan isku aragnay oo iska nin weriye ah oo gasiire ka shaqeeya uu iska ahaa, siyaasadna wax kama yaqaan. Dadkan iska diyaasbarada ah oo maaragtay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo rag noocaasuma warwarad mooyaane, iyaguma Soomaaliya waxba kama qaban karaan, isna waxba kama qaban.
Siyaasadda horta sideeda waa cad iyo madow. Waa laga yaabaa inuu ku soo baxo oo ku guuleysto gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka, laakiin haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed ee Muqdisho, waxaa la jeclaa lahayn wasiirkii hore ee howlaha guud, Master Saadiq Cabdulaahi Cabdi. Ninkaasaa aad u danee lahayn, sababtoo ah waa nin codkar ah, siyaasi ah, samafalo ah oo waxyaalaha qaarna yaqaano, waddankana hore aaga soo shaqeeyey. Ninkaasaa aad u jeclaa lahayn inuu ku soo baxo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka, Fahad Yaasiin. Wallaahi siyaasadda horta waa cad iyo madow. Haddii xildhibaanada baarlamaanka codka siiyaan, waa laga yaabaa inuu ku soo baxo kursiga gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka.
Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, haddaan si wanaagsan kaga hadlo, waddanka Soomaaliyeed kan waa dalkeenna oo qaranka ah oo ummadda Soomaaliyeed dhan ka wada dhexeeya. Waa nin aad wax badan kaga qabtay dalka, in amnigiisa iyo dhammaan dhaqaalaha ciidamada inay helaan si wanaagsan, laba badan u maray, dhisay, wanaajiyey waajibkii dal qaran Soomaaliyeed ka saarnaana. Ka shakhsi ahaan Fahad Yaasiin waa nin ku habboon oo wanaaggii laga rabay ka baxay. Qofka dhaliil waa lahaan karaa, wanaagga uu sameeyaa aad u baaxad weyn oo ummadda iyo bulshada Soomaaliyeed Fahad Yaasiin maanta ay taariikh ahaan ku xasuusan kartaa dhisidda nabad sugidda dalka qaranka Soomaaliyeed dhammaan iyo ciidamada qalabka sida nabad sugidda ummadda Soomaaliyeed maanta oo ku sugan dalka Soomaaliya, caasimadda qaranka iyo dhammaan inta gobollada dalka joogta oo maamul goboleedyada isteedyada oo nabad sugidda ka ah, kana mid ah nabad sugidda qaranka ummadda Soomaaliyeed, si wanaagsan ayuu kaga shaqeeyey. Waana filaynaa markaan runta kaga hadalno shacabka Soomaaliyeed iyo dhammaan siyaasiyiinta Soomaaliyeedna in ay si fiican u taageeri doonaan, uuna kursiga guddoomiye baarlamaan ku-xigeen uu si nabdoon oo wanaagsan isagoo la jecel yahay inuu soo bixi doono hadduu Ilaahay raalli ka noqdo mustaqbalka dhow oo doorashada markay soo dhammaato xildhibaanada dhiman. In Fahad Yaasiin uu soo baxayo waa mid iska cad, mid qarsoonaan doontana maaha, waa mid ummadda ay sugayso ayna doonayso rabto.
Dhowaan ayaa la filayaa in lasoo gabagabeeyo doorashada baarlamaanka Soomaaliya, kadibna la gudagalo doorashada guddoonka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Muna Cabdiraxmaan, warbaahinta City, Muqdisho.
Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso. Keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna Facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeenna YouTube, adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya.